Waxaa sharaf ii ah inaan idin idhaahdo waad ku mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen baaqii casuumaadda ee ay idiin soo direen ISIR, Accountability Lab iyo Komishanka Maamul Wanaag. Intaanan u gelin barnaamijka iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxaan ka horraysiin doonaa inaan u mahadnaqo dad mutaystay runtii inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa Komishanka Maamul Wanaagga oo barnaamijka qayb weyn ka ahaa, iyaga la'aantoodna aanay suurto gasheen inaynu maanta halkan aynu joogno. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa labada urur, ururka Alxikma Foundation iyo ururka Soydaafo, doorkii xilkasnimada lahayd ee ay ka qaateen inay keenaan volunteerska taayirka u ah barnaamijkan ololaha halyeeyada maamul wanaagga. Waxaanan hilmaamayn inaan u mahadnaqo volunteerskii sida mutadawacnimada lahayd uga soo shaqeeyey ee inuu barnaamijkani halkan soo gaadho iyo inuu gaadho guusha aynu maanta u dabaaldegayno lahaa. Waxay ahaayeen volunteerska ka shaqaynayay barnaamijkan. Inaan iyagana idhaahdo waad ku mahadsan tihiin inta aad gashateen dalkiinna iyo dadkiina. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Media Inc oo runtii door weyn iyaduna ka qaadatay soo bandhigidda sheekooyinka xikmadda leh ee shanta haliyey ee aynu maanta halkan ugu dabaaldegi doono. Haddaan u soo gudadego ubucda ama ujeeddada barnaamijkeennan maanta aynu u fadhino ee aynu ugu magac darnay Good Governance Summit and Awards, shirka maamul wanaagga iyo abaalcelinta haliyeeyada iyo institutionska mutaystay in loo mahadnaqo. Laba ujeeddo oo ishuwan ayuu barnaamijkeennani ka koobnaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaynu abaal marinno, una dabaaldegno, maamuusno, magacowno shanta haliyey ee ku guulaystay sannadkan inay noqdaan shanta haliyey ee Somaliland. Ujeeddada labaad shirkeennani uu daaran yahay waxa weeye inaynu dul istaagno caqabadaha haysta maamul wanaagga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, si loo gaadhsiiyo adeegga dadweynaha runtii u baahan. Waa maxay caqabadaha jira? Waxaa jiri doona panel discussions, waxaa jiri doona doodo, waxaa jiri doona afkaaro. Waxaynuna doonaynaa inay ka soo baxaan result iyo maxsuul la taaban karo si aynu ugu dabaqno mustaqbalka, insha Allah. In yar haddaan ka warbixiyo muxuu yahay ololaha halyeeyada maamul wanaaggu. Ololaha halyeeyada maamul wanaaggu waxaa si iska kaashaday Accountability Lab, ISIR, macadka cilmi baadhista iyo istaraatiijiyadda ee ISIR, iyo Komishanka Maamul Wanaagga oo line ministry la. Ololahani waa ololo ujeedkiisu ay tahay in lagu raadiyo ama lagu baadi goobo dadka waxqabadka bulshadooda muujiyey, si mutadimacnimoa u muujiyey, howlkarnimo u muujiyey, daacadnimo u muujiyey. Ujeedka aynu uga dan leenahayna waxa weeye, maadaama mar kasta ay soo shaacbaxdo waa musuq maasuq, maamul xumo caynka, waxaa jira kumanaan iyo kumanaan shaqooyin wanaagsan qabtay. Si aynu uga guurno nidaamkaa dhaleecaynta ku salaysan oo aynu u guurno nidaam ah inaynu maamuusno, magacowno, sharafno dadkeenna shaqada wanaagsan qabtay, si ay maalin maalmaha ka mid ah uga sarreeyaan inta aynu ku eedaynayno maamul xumo. Ujeeddada labaadi waxa weeyaan inuu ka dhex abuuro bulshada dhexdeeda wada shaqayn iyo dowladda lafteeda wada shaqayn iyo wada sheekaysi. Ololahani waxa uu soo maraa process. Kuma yimaado ama shanta qof ee haliyey kuma yimaadaan doonista qof ama shakhsi.
Kuma yimaadaan doonista iyo rabitaanka institution. Waxay ku yimaadaan shan process oo la soo shiilay lana soo karkariyey. Processka koowaad ee uu ololahani maro waxa ka ah magacaabista ama nomination phase. Waa halka ay bulshadu dhammaanteed ka soo gasho kana wada qayb qaadato. Waa daah furan oo nidaam daah furan oo online iyo hardba ah. 3 bilood, 3 wiig aan idhaahdo, oo uu furnaa in la soo magacaabo dadka mutaystay in ay noqdaan ama ay ka mid noqdaan halyeeyada, oo muddo 3 wiiga waxaa la soo doortay 320 qof in ay shaqo wanaagsan qabteen. Processka labaad waa vetting, waa kala hugfinta iyo kala haadinta. Dabcan dad aad u tiro badan baa la soo magacaabayaa. Haddii aan la kala shaandhayn oo aan la kala hugfin, ma soo baxayo cidda aynu u baahnayn. Markaa si uu u soo baxo, waxaa la mariyaa in la kala shaandheeyo, la kala hugfiyo, la kala haadiyo. Processka saddexaad waxaa la yidhaahdaa garsoorka, guddida garsoorka. Markay intaasi soo dhammaato, waxaa u fadhiista garsoor si ay uga gun gaadhaan dadkan la soo magacaabay xogtooda, waana halka ay ka soo baxaan shanta qof ee la maamuuso. Waxaa xigta oo processka afraad ah, marka shantii la soo saaro, in goobahooda shaqada loogu tago oo laga filim laga soo sameeyo. Ta ay Media Inc aad runtii doorka ay ka qaadateen aadka uga mahadnaqaynaana waa waxaynu arki doonaa presentationka iga dambeeya sida cadceedda u muuqan doona bal shanta haliyey iyo waxay yihiin. Ka ugu dambeeya oo ah celebration, in loo dabaal dego, waana halka uu kaga xidhmayo madasheennan maanta. Aad baan idinku mahadnaqaya mar walba inaan idhaahdo soo dhowaada. Waxaynu sidaan sheegay aynu u dabaaldegi doonaa panel discussionskeenna kale marka laga tago shanta haliyey iyo shanta institution ee muujiyey runtii shaqo ka badan shaqadii xaqa loogu lahaa.